Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa nabad, waa mar kale iyo amintii aan ku kulmi jirnay barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa ah mid ay hirgelisay oo ay diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waana mid ay ugu tala gashay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigeliyo oo lagu baro dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddu waxay kaashanaysaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland si ay bulshada guud ahaan ay u gaadho. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan ku soo baranay qodobka 15aad oo markaasi ka warramayey waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha. Barnaamijkanna waxaan ku baran doonaa hadda bilaabmaya qodobka 16aad oo ka hadlaya horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijyadii hore qeyb weyn ka soo qaatay inoona soo sharaxayay qodobadaasi aada hore u soo daawateen ayaa qodobkana inoo sharaxaya. Afarta farqadood ee qodobka 16aad uu ka kooban yahay ayuu Maxamed Siciid qodob kasta si toosa inoogu dul istaagi doona oo faahfaahin dheeraada inooga siin doonaa qodobkiiba farqadiiba waxa ay ka turjumayso ee ay ka hadlayso. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo noo sharaxaya qodobka 16aad, faahfaahin guudna naga siinaya.
Waad mahadsantahay, Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Qodobkani kama foga qodobkii hore ee 15aad. Wuxuu ka hadlayaa horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Muhiimadda uu leeyahay ee halkan loo keenay waxa weeyaan in mabaadii guud dastuurku ka dejiyo arrimaha ku saabsan cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Wuxuu dejiyey dastuurku mabaadii dhowra ayuu ka dejiyey marka laga hadlayo horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Ta ugu horeysa, faqradda koowaad, waxaa onaysaa: dowladdu waxay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta, waxay dhiiri gelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baadhista. Arrinta muhiimka ahi ee halkan u baahan inaynu wax yar ka iftiimino waxa weeyaan waxbarashada iyo cilmigu maxay ku kala duwan yihiin. Waxbarashadu waa arrin kooban oo ka mid ah cilmiga. Cilmiga waxaa ku jira cilmi baadhistii, waxaa ku jira shaybaadhkii, waxaa ku jira cilmi baadhistii, waxaa ku jira sayniskii, waxaa ku jira aqoontii sare, waxaa ku wax badan oo ballaaran baa ku jira. Waxbarashaduna waxa weeyaan nidaamka hore qofku wax ku baranayo ee dugsiyada ilaa laga gaadhayo heerka dugsiga sare. Marka halkan waxa weeyaan dowladdu waxay horumarinaysaa cilmiga iyo cilmi baadhista, cilmiga iyo suugaanta, waxay dhiiri gelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baadhista. Labaduba waxa weeyaan waa laba arrimood oo aada u muhiima. Hal abuurku waa curin, in qofku la yimaado arrin cusub oo uu curiyey. Haddaan curintaa la ilaalin ama la dhiiri gelin, waxay noqonaysaa haddaad soo saarto daawo cusub, waa hal abuur. Haddaan la dhiiri gelin daawadaa cusub samaynteeda iyo dhaqaalaheedii iyo wixii iyo qalabkii lagu samayn lahaa oo la horumarin, waxay noqonaysaa halkaasay ku baaba'aysaa hal abuurkaas. Haddii markiiba la koobigareeyo oo la dheegto Oo mid lamida la sameeyo oo aan loo ilaalina, qof kastoo wax samayn lahaa uu niyad jabaya. Marka in la dhiiri geliyo hal abuurka iyo cilmi baadhista. Cilmi baadhista dadka aqoon-yahankaabaa sameeya, jaamacadaha sameeya, horumar baa lagu gaadhaa, wax cusub baa lagu ikhtiraacaa, waxaan la ogeyn baa lagu helaa, wax badan baa lagu sameeyaa. Markaa dowladdu way dhiiri gelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baadhista. Faqradda labaad waxay leedahay xuquuqaha qoraalka, hal abuurka, hindisaha. Xuquuqaha qoraalka, inaad wax qorto; hal abuurka, inaad curiso; hindisaha, inaad hindisto. Waa saddex arrimood oo kala duwan haddana isu dhow. Xeer ayaa caddaynaya. Xeerkaas wuxuu noqon doonaa xeer ilaalinaya sida dastuurku sheegayey, xeer ilaalinaya, xeer damaanad qaadaya, xeer horumarinaya, xeer dhiirigelinaya. Dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, iyadoo isla markaana laga faa'iideysanayo aqoonta bulshada adduunka. Iyadoo dhaqankeenna iyo hiddaheenna la horumarinayo ayaa laga faa'iideysanayaa aqoonta bulshada caalamka. Waxaana si gaara loo dhiirigelinayaa fanka, suugaanta iyo ciyaaraha waddaniga. Fanku waxa weeyaan iyo suugaantu, fanka iyo suugaantu waa arrimo aada isugu dhow oo artiska ka mid ah. Waxa weeyaan af Soomaaliga waxa weeyaan wakti badan bayna ku qaadanaysaa haddaan af Soomaali ahaan fanka iyo suugaanta midba gaar u macnayno. Laakiin waxa weeyaan xeerdejiyuhu wuxuu u isticmaalay halkan inuu fanka iyo suugaanta muhiimad gaara siiyo iyo ciyaaraha waddaniga, iyadoo la dhowrayo aadaabta ama asluubta Islaamka. Mar walba waxaa lagu cabirayaa oo la dhowrayaa asluubta iyo diinta suuban ee Islaamka. Dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, waxayna tirtiraysaa caadooyinka wax u dhimaya diinta, horumarka, dhaqanka, caafimaadka bulshada. Dhaqanka xunxun waxaa loo qaadanayaa marka uu wax u dhimayo caadooyinka. Caadooyinku waxay xun yihiin marka wax u dhimayo ama diinta. Waa xun tahay wax kastoo diinta wax u dhimaya, horumarka iyo dhaqanka iyo caafimaadkaba marka wax u dhimayo waxa weeyaan way xun tahay. Haddii caado noocaasi jirto, waxa weeyaan waa lala dagaalamayaa, waa la tirtirayaa. Arrinta ugu dambaysa ee mabda'a guud ah ee arrinta marka laga hadlayo hiddaha iyo dhaqanka waxa weeyaan arrimaha samaynta iyo beerista, ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyo. Wax kasta oo maskaxda qofka ama maanka qofka dooriya geyga Somaliland way ka reebayin. Wax kasta oo dooriya maanka in lagu sameeyo, laga ganacsado, lagu beero, waxa weeyaan way ka reeban yihiin. Markaa waxaa kaloo reebaanaysa dee in lasoo geliyo, lasoo dhoofiyo, la keeno shay kale oo aan maanka doorin, wax maanka dooriya laga sameeyo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa reebanaanaya. Waxaana dee si loogu faahfaahiyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka ama maandooriyayaasha oo xeer faahfaahsana, ciqaabta lagala kulmayona xeerkaas ayaa sheegaya. Markaa arrimaha cilmiga iyo suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka ku saabsan, mabaadi'da guud ee uu dastuurku ka dejiyey Waxa weeyaan waa arrimo aada u koob kooban marka la eego afarka faqradood, laakiin nuxur ahaan waa arrin aada u ballaaran maadaama ay mabaadi yihiin. Arrimahaasaa loo raacayaa marka siyaasad ama xeer laga dejinayo horumarinta cilmiga suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka.
Waa tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan waxaan ku baranaynay qodobka 16aad oo ka hadlaya horumarinta cilmiga suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Garyaqaanaad baanu kaaga mahad celinaynaa afarta farqadood ee qodobka 16aad uu ka kooban yahay oo aad si guud oo aad u sharaxday. Haddii bal aad sii faahfaahiso, marka laga hadlayo dhiirigelinta hal abuurka oo kale, qaabkee ayaa loo dhiirigelinaya?
Marka la leeyahay hal abuurka waa la dhiirigelinaya, horta waa in siyaasad loo sameeyo, xeerra loo sameeyo. Qofna wax hal abuuri kari maayo haddaanu wax u ilaaliya lahayn hal abuurkii. Xuquuqda qoraalka iyo hal abuurka waa in ay marka hore jiraan xeer nidaaminaya oo qofka u ilaalinaya. Waa in laga ilaaliya dheegasho. Maanta haddaan sameeyo ama buug qoro oo waxa weeyaan buugayga inta koobi la helo la iga dheegto oo cid kale soo saarto, magaceedana ku qorato, wixii hawl badanaan ku galay, waxa weeyaan niyato badan baa dhacaya. Ta labaad, hal abuurka marka wax cusub la ikhtiraco ama curin la sameeyo, waxaa loo baahan yahay si waxaa wax midho dhala oo horumarka ka soo qayb qaata looga dhigo in la dhiiri geliyo qofkaa, wixii dhaqaale ah, wixii tamara, wixii qalaba lagu dhiirigeliyo. Ninka diyaarad sameeyey ama gaadhi sameeyey ee geerash haystaa, uu gaadhi soconaya ama baaskeelad sameeyo, baaskeeladaha ama mootooyinka Jabaan, shirkadaha waaweyn ee Jabaan soo saaraan qaar la mida ayuu noqonaya haddii la maalgeliyo. Haddii kale laakiin aan la dhiirigelin oo waayo cid gacan qabata, waxaa ugu horeynaysa in wixiisa halabuurkii loo ilaaliyo. Waxaa ku xigaysa in wixii tamar uu baahan yahay ee wax ka taraya inay waxaasi noqdaan wax suuqa gala oo iibsama in lagu taageero. Waxaa ka mid ah in magaciisa loo ilaaliyo, magaca shayga loo ilaaliyo oo aan cid kale ka sheegan. Arrimahaas oo dhani waxay noqonaysaa arrimaha dhiirigelinaya hal abuurka ama curinta.
arrimaha dhiirigelinaya, Waa hagaag. Farqadda saddexaad ee qodobkani waxay odhanaysaa: dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, iyadoo oo islamarkaasina laga faa'iideysanayo aqoonta bulshada adduunka.
Waxay horumarinaysaa.
Sidee ayaa ay macnaha uu tilmaaman yahay qodobkani? Sidee ayaa looga faa'iideysanaya?
Waxaynu leenahay dhaqan iyo hiddo soo jireena oo bulshadeennu leedahay. Runtii dee wejiyo wanaagsan iyo wejiyo xunba waa yeelan karaa. Bulsho kastaana dhaqamadeeda iyo caadooyinkeedu wejiyo xun iyo wejiyo wanaagsanba waa yeelan karaan. Marka la horumariyo dhaqankaaga iyo arrintaada, marka la horumariyo wax caadooyinahoo aada leedahay adigu adigoo ka faa'iidaysanaya, waxaa jira matalan, tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya, waxaa jira dhaqanka Soomaalidu waxay leedahay arrin la yidhahdo hagbad. Waa nidaam lacag lagu urursado oo dadku isugu dhiibtaan oo aamin ku dhisan. Waa dhaqan aynu leenahay. Adduunyada marka la eego nidaamadaasoo kale iskaashi buu ku yimaadaa, xeer baa loo sameeyaa. Marka labadaa arrimood wixii uu ku wanaagsan yahay adduunyadu kaaga wanaagsan tahay, aqoontii caalamkana waad qaadanaysaa, dhaqankaagii baad ka horumarinaysaa, wixii xunna kaga saaraysaa. Marka aad intaasoo qura hayso, adigu intaad ku dhaqmayso oo qura aad hayso, Waxaa laga yaabaa nin kale inuu hayo in ka wanaagsan oo waxaaga aad ku horumari karto oo ay aqoon noqon karto, adduunyada oo dhan aad usoo bandhigto. Marka waxaad ka faa'iidaysanaysaa mar walba dhaqankaaga adigoo ilaalinaya iyo caadooyinkaaga iyo hiddahaaga ayaad aqoonta bulshada caalamka ka faa'iidaysanaysaa wixii ka anfacaya marba.
Waa hagaag. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynay qodobka 16aad oo markaasi ka hadlaya horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaa si faahfaahsan inoogu sharaxay farqadaha uu ka kooban yahay oo ah afar farqadood. Barnaamijkan waa mid ay hirgelisay oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Tan iyo inta barnaamijkan lamida ku kulmaynana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta